Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakada wararka calanka oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaanu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si cad u diiday xafiis in ay ka furtaan isbahaysiga siyaasadeed ama ururka siyaasadeed ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Baydhabo, xilli dhinaca kale la ogyahay maalintii shalay wafdi ka degi lahaa magaalada Baydhabo in Laftagareen uu ku celiyey Muqdisho, una sheegay diyuuraddii soo qaadi lahayd inaanay soo qaadi karin. Go-aanka culus ee madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qaatay warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweyne Qoorqoor oo qaaday tallaabo xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu diiday gaadiidka dagaalka ee cabdibilayaasha loo yaqaan in aysan soo geli karin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, lagana soo dejin karin dekadda magaalada Hobyo, halkaasi oo madaxweyne Qoorqoor uu geeyay saacadihii lasoo dhaafay ciidan aada u tiro badan. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa go-aanka ka soo baxay madaxweyne Qoorqoor iyo xiisada dowladda Soomaaliya iyo Galmudug oo xilliga kan si toosa bannaanka u timid. Xubno badan oo ka tirsan ururka Shabaab oo lagu laayay duqeyn culus oo ka dhacday gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo duqeyntaasi war ka soo saartay, siday u dhacday iyo xubnaha lagu dilay, warbixin ayaanu ku eegi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya goordhow saaxiibayaal. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro ama ogaanina inaad leegta saartaan, iyadoo aragtidiina noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Iminkana dhegaystayaal kusoo dhowaada warkii oo dhan. Aynu ku bilowno warka iyaga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli ku guda jira cashirada uu u dhigayo xubnaha mucaaradka ku ah Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa iminka lagu soo waramayaa in magaalada Baydhabo uu diiday in ay xafiis ka furtaan xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka loogu yeeray ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu xisbigaasi marka hore ku biiray, haddana wararka aanu helayno oo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed inoo xaqiijiyeen ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu si cad u diiday in uu xafiis ka furto ururkaasi siyaasadeed magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Laftagareen ayaa haatan si toos ah u muujinaya ee diidmada uu ka qabo habdhaqanka Villa Soomaaliya iyo dareenka xoogan ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho lagu celiyey ee siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal oo doonayay maalintii shalay inay ka dhoofaan magaalada Muqdisho si ay u gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kuwaasi waxay kulan kula qaateen Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo dacwo u qabsaday. Waxaase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in ilaa iyo amar dambe aysan wax safar ah isu diyaarinin, maadaama siyaasadda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ay weli jiraan qodobo xasaasi ah oo ay doodooda u socoto. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya dhabarjab weyn ayay ku tahay in uu garabkooda ka baxo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna arrintan sidoo kale fashil weyn ku keeni kartaa siyaasadda madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo damaciisii madaxweyne Xasan Sheekh ee markaa la xiriiray in doorashooyinka soo socda ay noqdaan kuwa uu isagu cadkiisa ka qaadan karo. Laakiin dhinaca kale waxaa xusid mudan wafdigan laga celiyey tagista magaalada Baydhabo, tallaabadan uu qaaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay tahay mid u hiilinaysa mucaaradka Soomaaliya ee madasha samata bixinta ugu horeeyaan, kuwaasi oo la arkayay maanta sida ay ugu faraxsan yihiin ee diidmada madaxweyne Laftagareen ee xubnahan wafdiga uu diiday. Sida muuqata, Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligan waxaa garbihiisa siyaasadeed marba marka ka dambeysa ka baxaya siyaasiyiintii ku haray madaxweynaha Soomaaliya. Saddexda maamul ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxay qaadayaan baryahan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo tallaabooyin muujinaya sida ay kaga sii fogaanayaan garabka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sidoo kale muujinaya in aysan ku qanacsanayn siyaasadda madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira kala shaki ballaaran oo geesta kale ee keeni kara xitaa.
In ay xaaladdu faraha ka bixi karto inta aanba dhammaanin ama uusan dhammaanin sanadka aan ku guda jirna ee 2025. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale warar soo baxaya sheegayaan in uu la tacaamul iyo xiriir siyaasadeed durbaba la sameeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana uu Lafta Gareen dareensan yahay in Villa Soomaaliya aysan ka shaqayn doonin wax isaga u dan ah oo ay ka shaqaysan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesta kale ee imanka wuxuu wadaa dadaalo ballaaran oo uu markaa ku doonayo in uu Laftagareen ku qanciyo xaaladda inuu dejiyo si aysan markaa faraha uga bixin. Macadda halkay ku dambeyn karto misna ay ku dhammaan karto xiisadan siyaasadeed ee sida weyn looga dhex dareemayo maamulka Koonfur Galbeed, mucaaradka maamulkaasi iyo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkeena ayaad la socotaan, saaxiibadana qaaliga ah, meel kastoo dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Weli aragtidiina ayaad kasoo dhiiban kartaan xiisadan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mucaaradkiisa iyo Villa Soomaaliya oo ka qayb ah iyo sida ay xaaladda kula muuqato xilliga kan. Ha yeeshee bal dhinaca kale aynu eegne, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa qaaday saacadii lasoo dhaafay tallaabo lama filaan ku noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib waraaqa soo baxday wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug oo lagu mamnuucay gaadiidka dagaalka, gaar ahaan cabdibilayaasha, in aan lasoo gelin karin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Amarka ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa lagu sheegay dekada magaalada Hobyo iyo meelaha kale ee maamulkaasi bad iyo beriba in aanan laga soo geli karin iyo cirba gaadiidka dagaalka ah. Ciddii amarkaa jibisana waxaa loogu hanjabay in loo aqoonsan doono cadow oo tallaabo adag laga qaadi doono. Sidoo kale Galmudug ayaa ciidamo dheeraad ah waxay geysay magaalooyinka Hobyo iyo sidoo kale Xaradheere oo markaa ay dekada ku yaalaan, sidoo kalena ah magaalooyin xeebeedyo, si aanay u dhicin iyado si qarsoodi ah ama si awood leh in ay dhinacyo kale ay hub kaga soo dejiyaan iyo gaadiid dagaal magaalooyinkaas. Sidoo kale magaalooyinka leh garoomada diyuuradeed ayay geysay dowlad goboleedka Galmudug ciidan aada u tiro badan, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ku biiraan ciidamada kale ee Galmudug kana hortagaan wax waliba oo keeni kara fashil siyaasadeed iyo sidoo oo ku yimaada maamulkaasi ama in loo soo dhuunto. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda misna oo darasa waxa ay sheegayaan in ay tani muujinayso sida madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xilliga kani kaga sii durqayo dhanka Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa jira siyaasiyiin badan oo ay isku hayaan arrimaha siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ugu horeysa doorashada maamulkaasi, waxaana jira dhinacyo ee mucaaradka Galmudug ka mid ah oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya, islamarkaana uu han kaga jiro doorashooyinka maamulka Galmudug, kuwaasi oo raba in ay kursiga kala wareegaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorashooyinka soo socda ee maamulkaasi. Wixii kasoo kordha arrimaha Galmudug waad la socon doontaan. Ha yeeshee markaynu eegno ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya baliri saaxiibada caalamiga ayaa xalay howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka lagu magacaabo Kuukayle oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka waxaa lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaa lagu burburiyey teendhooyin ay kooxdu deganaayeen iyo gaadiid dagaal ayaa lagu gubay baa layiri. Howlgalka oo dhacay 3 goor oo kala duwan ayaa midka koowaad lagu beegsaday teendho ay ururka Shabaab markaasi ku jiraan, taasi oo sababtay dhimashada 3 xubnood oo kooxda ka mid ah. Howlgalka labaad oo daqiiqada uun ka dambeeyeen ayaa lagu soo afjaray baa layiri nolosha 4 dhagar qabo oo kale, waxaana sidoo kale lagu dilay tiro kale, taasi oo ka dhigan 7 xubnood oo goobtaasi lagu dilay howlgalka intuu socday. Duqeyntan ayaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxaa ka gacan siiyey saaxiibada caalamiga ah, waxaase sahminta iyo sidoo kale habka qorshaha ee howlgalka ugu dhacay lahaa oo dejisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab ayaa qabsatay bilihii lasoo dhaafay magaalooyin ay ka mid tahay Maxaas, Muqokori iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan dhinaca gobolka Hiiraan. Inkastoo ay kooxda goobahaas u qabsadeen, haddana waxaa jirtay howlgalo bartilmaameed ah oo ciidanka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ka fulinayeen Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, meelaha ay qabsadeen kooxda oo duqeymo la arkayay Ama ay dhacayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, taasi oo ay dowladda Soomaaliya shaacinaysay hadba duqeymaha goobaha laga fuliyey iyo tirada Shabaabka ee lagu dilay howlgalladaasi duqeymaha ah. Wararkii ood kala socoteen, saaxiibayaal, shabakada caalamiga ee Calanka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Muuqaalka legaray haddii uu idiin soo gaaro. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.